Caaga haddii la culay la mariyo, la uumiyo, iyo haddaanan la uuminin, waa farqiga u dhexeeya, waa kala dareemeynaa.
Meel magaalada Kismaayo dhowr kiiloomitir u jirta ayay dhalinyaradan xoolo dhaqatada ah waxa ay ku abuurteen fursad ganacsi mirdhal ah kadib markii ay caanaha geela u samaysteen hanaan casri ah oo tayadooda lagu ilaalinayo. Waxa ay dib u ururiyaan caagadaha laga dhamaystay biyo masaxada ama caafiga, kuwaasoo marka hore si fiican u nadiifiya, kadibna ku uumiya qori dab ah si uu u yeesho udug u eg carafta dhaqanka ee ka dhalata marka dhiisha caanaha la culo. Habkan ayaa u suurageliyey in caanaha geela uu si fudud isku beddelo dhadhankooda oo saacado badan ooli kara. Hal abuurkan ayaa keenay in ganacsigan uu kasbado macaamiil badan, kuwaasoo qaarkood ka yimaada meelo fogfog si ay u helaan caano tayo leh oo si xirfadaysan loo diyaariyey.
Caaga haddii la culay la mariyo, la uumiyo, iyo haddaanan la uuminin, waa farqiga u dhexeeya, waa kala dareemeynaa. Caanaha teem kala qaadanayo, caanaha kala macnaha teemka waxaan ka wadaa miyacayo ama kala go'ayo ama macaankii ahaayeen ka tagaayo, midabka dhadhan kale isku bedelayo, miyacaan dhahnaa ama ama suusan
Oo heerarka kala duwan oo maraya. Ama soo socon noqdaa. Goorma marka uu goorma aragtidan u yimid inaad caagada biyaha lagu cabaayo inaad saas ku samaysaan?
Wallaahi mar dhow bay arrimahan bilaabatay. Marka hore dhiil iyo waxbaa lagu soo qaadi jiray, hadda laakiin caag iyo waxbaa loo bedelay oo mataqaanaa adiga 2014kii wixii ka dambeeyay unbay howlahan bilaawdeen caag lagu soo qaadayo. Marka inta ka horeysa waxaa la isticmaali jiray dhiil baa lagu soo qaadi jiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhiil bay caanaha ku jiri jireen, maadaama hooyooyinka booska ka baxeen, magaalada loo soo dhawaaday, hooyooyinka booska way ka baxeen, raggiyaa soo galay oo raggii caanaha hadda iibina waa hore u jiri jireen, laakiin waa dhaqanka hadda imaadayo.
Magaalada la joogo. Waa arkay dad badan idin imaada baabuur wata. Imisaad idinku xiran macaamiil ah?
Ha, kastam fiican aan leenahay oo noo imaado, maasha Allah. Waxaa kaloo jiro ma taqaannaa dad badan meesha nagu soo booqdo, madax iyo dee shacab iskugu jira waa noo imaadaan.
Inkasta oo duruufo adag oo abaar ay wajahayaan, haddana dhalinyaradan ayaa muujiyey adkeysi, karti iyo hal-abuur shaqo oo horseeday.
Waqtiga weli waqtiyadaa kala fiican. Hadda waqtigan waxaa waaye waqti abaara iraana, hadda wadan dhulka iska kulul, laakiin mar waa waxaa jirta dhulkan oo dhan cagaar uu noqonayaa, dadku baabuurta dalxiis u soo aadayaan. Dalxiiska waa laba meel, waa hadda oo Kismaayo saan hadda waa Waaweyn iyo aagan magaaladan, waa qorax u dhac iyo qorax ka soo bax, oo labada dhinac baa la aadaa. Qeybaha ka mid ahna dalxiiska, qayb ka mid oo dalxiiskana annagana waa nala soo dalxiis tagaa. Buurahana arkaysa hadda dhanka naga saaran oo dhan cagaaray noqonayaan.
Marka caaga meeqaa iibinaysaan qiimaha?
Waqtiga ku xiran tahay caanaha marba sii waaye, marka waqtiga unbaa bedeli kara caanaha, laakiin waa maasha Allah.
Sheekadan ayaa tusaale u ah sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursado shaqo u abuuri karaan kheyraadka ay haystaan, iyaga oo caqabadaha u beddelaya guul.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.